Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa kormeer ku sameeyey dekedii cusbeed ee dhismaheedu socday iyo qalab cusub oo lagu dhisayey dekeda magaalada.
Maanta waxaan joognaa site-kii cusba ee dekeda cusub ee 400 mitir laga dhigayey. Sidaad ku arkayseen, markabkii siday qalabkii ugu muhiimsanaa ee dekeda piles-ka dabada xaggan dambena ku aragtaan waa la dejiyey. Shaqada intii u muhiimsaneed ee qaybta baddu iminkay bilaamaysaa. Sida noocaada ah, bishiiba waxa weeye kormeer ayaan kusoo marnaa siday shaqadu u socoto. Madaxda hawsha fulinaysay ee injineerada ahaana warbixin bay nooga bixiyaan. Waxaa kaloo isaguna halkan nala joogaa injineerkii dekedda horeba dhisay ee qayb ka ahaa, Injineer Cabdiraxmaan, oo isaguna had iyo jeer monitoringka iyo howluhu si ay u socdaan ku daba jira. Maantana waxaanu insha Allahu aan warbixinta kaga dhegaysanay injineerada halka ay dekeddu marayso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dekedda sidaan horeba u sheegay, waktigii schedulekii caadiga ahaa ayay ku dhammaanaysaa. Bil kastana reportka sidaasaan ku helnaa insha Allahu. Waxaan idiin sheegayaa hawshii si habsami leh ayay u socotaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa deked tayo leh oo dhammaystiran oo container terminal inuu inoo yimaado. Pileska waaweyn halkan ku aragtaan waa kuwii badda lagu taagayey. Mid walbana wiishash gooniya iyo dubayaal gooniya ayaa garaacaya. Qaybtii beriga iyo buuxintiisi way dhammaatay. Hadda waxaa loo bisha August waxaa la gelayaa xilligii badda la qodayey, qaybtii badda laga shaqaynayey. Inkastoo ay dabayl xagaa aad u fara badan dhacayso, shaqada aanay goor hore bilaabin oo 10-ka la bilaabay, laakiin ilaa 10-ka ilaa 7-da fiidnimo ayaa la shaqeeyaa insha Allah bismillaahi tacaala. Markab kale ayaa isaguna imanaya.
Sidoo kalena waxa uu maareeyuhu kormeeray qalab cusub oo kamaradaha ammaanka oo lagu soo kordhiyey dekeda magaalada Berbera, waxaanu shahaado sharaf guddoonsiiyey shirkadii rakibtay qalabka. Waxaana maareeyaha ku weelinayay kormeerkan Injineer Cabdiraxmaan.
Security iyada oo subcontract sii siisay companyga kale, Huwad Engineering, oo uu madaxda ka yahay Master Huwad, ninkan garabkayga midig taagan oo runtii ah ninka fuliyey shaqada oo aan shahaado sharaf ku siiyey shaqa wanaagga. Runtii waxaa dekedda hadda ku xidhan 95 kamaradood oo 24-ka saacadoodba shaqaynaya. Waxaan u samaynay control room, sideed qof ayaa fadhiya oo shiftiya isu bedelaya. Waxaa kaloo oo gate 5 iyo gate 10 iyo 6 aan intaba ku rakibnay security camerada iyadu akhriyaysa number plateka. Systemkan aan ku rakibnay dekedaha Africa waa kii koowaad.
Dhisaya ayaa maanta kormeer ballaadhan ku sameeyey.
Mute Ismaan Cali, telefishinka caalamiga Horyaal, magaalada Berbera.